Kuwii u yaacay, kuwii yaacay mashaariicdiiyo lacagta qaatay, raggii dhacaya ku xigay ha lagu beddelo.
Kadib guusha ay maanta gaadheen xisbiyada isbahaysiga Somaliland ee shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, ayaa shacabka magaalada Burco ay ka sameeyeen magaalada dabaaldegyo ay ugu hambalyeynayaan guusha ay maanta gaadheen isbahaysiga mucaaradka. Shacabka Burco ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, iyo ku-xigeenadiisa.
Maanta way bishu tahay 3dii bishii sideedaad 2021. Waxaa dhacday doorasho taariikhiya, waxaana la doortay shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo ka soo baxay xisbigaan taageersanahay. Waxaan kaloo doonaya inaan halkan uga faa'iidaysto kuwii shalay ka baxay isbahaysiga mucaaradka ee guuldarrada maanta loo hoyday. Iyagana waxaan doonaya inaan u diro farriin ahayd in ummaddii ay iibsadeen codkoodu aanay marnaba ilaawi doonin.
Isbahaysiga mucaaradka oo maanta ku guulaystay guddoomiyihii baarlamaanka, mudane Khaliif, hambaryaan leenahay. Sida wanaagsan ee u dhacay maanta doorashadan waan hambaryaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna inuu maanta arif soo farageliyo waan ku hambaryaynaa. Guul iyo
Gudoomiyaha baarlamanka aad iyo aad iyo aad baanu u hambalyeynaa. Raggii yaacay, raggii yaacay, waxaanu furaynaa raggii yaacay. Nin magaalo ka didow yaa koob ishii bugtay ku bikaaso waan leenahay, ku bikaaso ishii bugtay. Guul iyo gobonimo, maasha Allah, maasha Allah, halkaa ka sii wada haddaanu nahay isbahaysiga.
Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale inoogu dhameeyey doorashada si nabadgelya, shirguddoonka inoogu dhameeyey si nabadgelya. Saaka aad iyo aad baan u faraxsannahay haddaan nahay dadweynaha gobolka Togdheer ee u codeeyey isbeddelka. Aad iyo aad baan u faraxsannahay, dareenkayga ma soo koobi karno. Waxaan u hambalyeynaa mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed oo ku guulaystay guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xubnaha kale, shirguddoonka kale. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa.
82-kaa xubnood ee maanta la dhaariyena waxaan leeyahay kuwii lagu badhaaro ee mashaariicda wax ka bedela shuruucda Ilaahay hayna ka dhigo. Kuwii horeaan ku guuldarraysannay, Ilaahay qaaraan ku guulaysanno oo waddanka oo dhan guulu soo jiida Allah hayna ka dhigo. Kuwii lagu badhaaro ee danyarta hoos u eegta, xeerarka eegeen, mooshinka qaadan Allah hayna ka dhigo. Kuwii mooshinka ka badbaada Allah hayna ka dhigo. Waxaan leeyahay kuwii u yaacay, kuwii yaacay mashaariicdiiyo lacagta qaatay, raggii dhacaya ku xigay ha lagu bedelo. Nooma fadhiisan karaan kooranka, nooma fadhiisan karaan, mana aaminayno. Inta kale way mahadsan yihiin, inta kale way mahadsan yihiin ee xildhibaanada waanaan u ducaynaynaa. Xusbigay doonaan ha ka soo baxaan.
Haweenka gobolka Togdheer waxaan u hambalyeynaya Cabdirasaaq Khaliif, maasha Allah, guriga gobonimo, guriga gobonimo.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa gudoomiye Khaliif oo ku guulaystay shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Wuxuun baan leeyahay anigu gudoomiyaha la shaqeeya kuwii codeeyey, kuwii aan codaynba. Waxaan leeyahay maanta guusha isqortay waxa weeyaan guushii isqortay 31-kii May ay shacabku ku doorteen fartooda xildhibaanadii mateli lahaa, xildhibaanadii hore ee fadhiidka ahaa, xildhibaanadii bedeli lahaa ayuunbaa maanta isxaqiijisay.
Halkan waxaa maanta dadku isugu soo baxay inay hambalyeeyaan shirguddoonka la doortay ee si nabadgelya u dhacay. Marka ugu horraysa waxaanu ku hambalyeynaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo doorasho macan qabtay oo qabtay.
Timi jirin loolankiin uu dhammaaday. Golaha wakiiladana waa in iyagu laftooda loolankii soo dhacay ee dhexdooda ka dhacay ka heshiiyaan oo walaaltinimo ku heshiiyaan oo ay sharciga iyo qaynuunka waddanka u yaalay laga sugayo ay soo fuliyaan. Siiba gobolka Togdheer waxaanu ka rabnaa xaqa naga maqan ee gobollada kale ee saamiyada lagu sadabrosiiyey inay gobolka Togdheerna dadkii aan dooranay, aan bacadka u taagnayn oo 24-ka saacadood aan u ololeynayna, aan dantayadii iyo shaqooyinkayga u luminay, gobolka Togdheer khaasatan waxaan uga codaynayaa 15-kii xubnood ee ka soo baxay, cid kastabaa ka soo baxaan ee xildhibaanada ahaa, waxaanu ka rabnaa, ka baryamayna, waxaanu ka rabnaa inay gobolkii Togdheer u soo celiyaan xaqii ka maqnaa.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.